بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, istiqaalada ama iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif oo iska casilay xubinnimadii baarlamaanka iyo xilkii guddoomiyenimo iyo ka tirsanaantii xisbiga intaba, sheegayna arrimo waaweyn oo muhiim ah inay dadku fahmaan. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo loo kala dhaqaaqay. Qodobka saddexaad, waana kaan ka hormari doono, waxaan u hambalyeynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo hadal mug iyo miisaanle ka soo saaray gobolka Gedo iyo xaaladdiisa, isla markaasna reer Gedo ay go'aansadeen inay istiqlaal iyo gooni u istaag ay ka shaqeeyaan inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo arrimaha ummadda dhexdhexaad u ah. Ugaasku baaqayagii inuu kasoo jawaabay oo uu u hadlay ummaddiisa iyo beeshiisa, inuu u qareemo dadka shacabka ah ee reer Gedo, aad baan ugu ammaanaya. Axmed, 15 sannadood dadka inaad hortaagnaatid oo aad hal magaalo ah ag taagnaatid oo aad gobolkii dhammaa oo 15 degmo ahaa aad laba degmado, laba degmo oo keliya gacanta ku haysid, sharaf iyo karaamo midna maaha. Waxay ku tusaysaa inaadan meelna u socon, waxtarna ahayn, horumarna keeni karin, leadership iyo qiyaadana aadan lahayn. Adeerow, dadka ka hor leexo. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, ta isla yaabtid oo isku xishootid, ummadda ka hor leexo. Si xun baa laguu nacay, cidina kuma rabto. Marka ummadda ka hor leexo. Intaa noolaan kartay noolaatay, da' baa tahay, waxaa boobi kartay boobtay, lacag la'aani kuma hayso. Jaajuusnimadaada inta ku hartay ku shaqayso. Jaajuusnimadaada xoogaaga aa ka heshid baa kugu filane, ku shaqayso oo ummadda ka hor leexo. Reer Gedana waxaan leeyahay, 2023 yaan laydiin dowladayn. Fartaag iyo waxaan arkayay Janan oo hadlaya, macna male hadalkiinu. Maalin walba meeshay ka shidan tahay uunbaad ka tirsantihiin. Shalay Janankii magaalada Beledxa oo xabadda kusoo weeraray oo Mandheero ka soo galay isagoo ciidamaiyo tigni ka wata baa wuxuu noo sheegayaa Beledxa way dhibaato ka geysteen iyo cid baa soo weerartay iyo banaanka xabadna lakaga soo wadaa. Waxaasi wax macnaa male. Meeshii naqu ka do-o bay u foofaan, sida xoolahay u nool yihiin. Siyaasiyiinta intooda badan Soomaalida ahi waa noocaas, maalinba geed. Fartaaggii shalay sidaa ogeed Axmed u daba taagnaaba annaga hadda wax noo akhriyaya. Iyagana intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu soo maray safar dheer, safarkaasoo kasoo bilowday mar uu u yimi Laascaanood inuu dadka xog ururis sameeyo oo dadka waraysto oo isimada iyo cuqaasha la hadlo, guddiga 33da uu la kulmo. Wax badan baan idinka sheegnay, wax aanaan marka hore u sheegi jirin oo laakiin jiray baanu hadda idiin sheegayna. Cabdirasaaq Khaliif runtii wuxuu ka mid yahay tiirarka guusha international community-ga laga keenay, tiirarka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Runtii shaqo fiican buu qabtay, waana ku ammaanayaa garashadaas iyo xigmaddaas iyo aqoontaas iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyena, Rabbi baa ku mahadsan. Guusha aan ka gaarnay la dagaalanka iyo soo afjaridda beentii 30 jirka ahayd ee caalamka laga gaday, ee Ingiriisku qalinka u hayay, ee meel walba la mariyey, ee lagu doonayey in lagu go'o oo lagaga go'o Soomaaliya oo Soomaaliya lagu kala qaybiyo, soo afjariddeeda guushaas aanu ka gaarnay oo miidiyaha iyo international eyeska aan ku qabsannay ayuu wuxuu ka mid yahay tiirarkeeda. Waxaa ka mid ah tiirarka dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo tiro badan oo hadla oo wariyayaal ah oo xogo si rasmiya intay tageen Laascaanood uga soo gudbiyey oo uu qaarkood magacaabay, sida Teera iyo Bakayle iyo Germany ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah international media.
Oo independent ah oo la organize gareeyey oo lasoo ururiyey oo la keenay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaa ka mid a xubno ka tirsan UN-ta. Cabdirisaaq Khaliif si joogto ah ayuu isagoo ku fadhiya kursigii baarlamaanka ugu sarreeyey waddankana, qodobka nambarka saddexaadka ah, welina official ah, ayuu wuxuu gudbinayey xogta dhabta ah ee ka jirta Laascaanood, meesha inuu xasuuq ka jiro. Kow, labo, inaan argagixisa dagaalamayna, waxa dagaalamaya yihiin shacabkii. Saddex, madaafiic aan loo aaba yeelin inay Somaliland ku ridayso magaalada Laascaanood. Afar, shacabkii inuu ka qaxay oo daadsan yahay bannaanada. Shan, ujeeddada ka dambaysa inay tahay isirsifayn iyo dadka in laga barakiciyo dhulka, oo dad badan oo aada maqasheen oo baraha bulshada ku jiro oo Muuse afkiisa ku hadla ay leeyihiin: "Dhulku ma guuree, dadkaa guuree, nooga baxa Laascaanood haddii aydinaan rabin Soomaaliya inaad ka mid noqotaan." Horeyna aan idinku sheegay inay UN-ta la dhex keenay, Qaramada Midoobay la dhex keenay, Qaramada Midoobay keliya maaha, weliba Security Councilka la dhex keenay xog odhanaysa in ay ka shaqaynayaan dadka la laynayo oo birimageydada ah ama waxgaradka ah. Allah u naxariistay shiikhaygii uu ka mid ahaa, Sheekh Cabdinaasir, iyo qof kastoo ka hadla arrimaha Laascaanood ka socda ka hadla la dilayay. Ujeeddada laga lahaa inay ahayd in la barakiciyo, kadibna dad kale lagu beero, si dhammaystiran gobolka Sool oo dhan looga barakiciyo, in marka hore waxgaradka la laayo, waxna ay qaxaanoo garaadadu ay ka mid yihiin. 15 sannadood oo ay Somaliland haysatay Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale inuusan imaan Laascaanood oo ka maqnaa oo bannaankaa wareegaya oo haad geed waaye laga dhigay dadkii waxgaradka iyo waxgalkii oo iyagii layska horkeen. Marka arrimahaas oo dhan markii uu gudbiyey Cabdirasaaq Khaliif, finallyna Security Councilka uu soo saaray mowqifkiisi ku aadanaa Laascaanood, ay ka horreysay ilaa 10 qof oo cunaqabatayn la saaray iyo qof 11aad oo lagu dari doono oo wariye ah lagu dari doono. Saddexdii ugu horreysana afartii la finalize garay oo aan idiin soo gudbinay. Arrintii uu meesha u fadhiyey markay dhammaatay, Muuse markaasuu baraarugay. Goor dambe oo xeeriya fandhaal kala dhaceen buu Muuse indhaha kala qaaday. Markaasuu intuu fadaday isku sii daaya baarlamaankii oo wixii ninkaa laga qaada xilka. Goor horey ahayd inay ka qaadaan. Si joogta ah buu wuxuu warbixin u siinayay UN-ta, hay-adaha caalamiga ah, warbixinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ee caalamiga ah, kuwa localka ah. Si joogta ah ayaa internet iyo intay ugu rakibnaayeen TV-yo iyo qalabka isgaarsiinta, dad aqoon-yahana ay intay saa isugu rakibeen baa loo dhiibay. Si joogta ah buu Zoom meeting ula gelayay safaaradaha, dowladaha, hay-adaha madaxa bannaan kulligood. Markii uu shaqadiisii loo igmaday oo uu ku talagalay inuu dadkiisa ku garab istaago, lana dareen noqdo, uuna ka duwanaado ina Hubani iyo Faratoon iyo ina Cambaashe iyo dad hoogayoo baa indho indho, dad hoogayoo baayo halkaa u nool, uu ka duwanaado. Markii uu hawshiisii gutay oo xilkiisii dhammaystirayna, waxa uu iska casilay xilkii uu u hayay baarlamaanka oo ah guddoomiyaha, xubinnimadii iyo tii xisbiga intaba. Taasina waxay soo afjartay oo ay soo xirtay page-kii odhanayey Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland. Arrintaas way dhammaatay, way soo afjartay, sheekadaasi way dhammaatay. Wuxuu ku tusayaa ninkii xilka ugu sarreeyey ee reerkaas SSC degaa ay ka gaari kareen Somaliland ka gaaray, isagoo kursiga ku fadhiya inuu ka tegay. Macnaheedu waxay tahay meesha waxba nooma yaallaan. Kuwa hadda quuldaraynaya oo Faratooniya ay ka mid yihiin, Faratoon shalay wuu baryootamay, inta la qabtaa la iska sii daayo, odagaa xunka nagu dilinine, orod Hargeysa aad baa liyi, Hargeysaan rabaa buu yiri, aad baa liyi, soco. Faratoon baa marka la keensanayaa, la rabaa in lagu bedelo. Marka Cabdirisaaq Khaliif shaqada uu qabtay shaqo wanaagsan wey. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qadiyadda SSC. 2017 baan ka hadlay, 2019 baan ka hadlay, xilligii uu Siciidani weeraray baarlamaankan ka hadlay. Waxaan ku idhi SSC labada reerood oo degaha ee Warsangeli iyo Dhulbahante waxay victim u yihiin labadan beelood oo beelaha dhexe la yidhaahdo ee Puntland iyo kala xukumaha Somaliland. Waxaa lagu sheegay disputed area.
Si loo bannaysto xuquuqdooda, si loo qaato, waxay kala tuurteen. Qolana waxay qaadataa xildhibaanada Puntland, xildhibaanaday leedahay oo iyadu xildhibaanadii Sool iyo Sanaag ka soo bixi lahaa iyadaa soo dhista. Qolana waxay qaadataa khayraadka oo lacagta iyo dhaqaalaha adduunka uu siiyo ku taakuleeyo ummaddan si loo dhiso baa waxaa loo mariyaa Somaliland. Saasaa loo kala tuurtay. Somaliland waxay gacanta ku haysaa dhulkii, khayraad bay ka baartaa, hay-aday ka iibsataa, shirkada gaas iyo oil baa laga iibsadaa. Blood money waataan idiin sheegay, blood money waataan ka sheekeeyey xilligii ay soo saartay Security Councilka la hor keenay reportkii, isagoon weli soo bixin baa annagana loo soo gudbiyey oo aanu idiin soo saarnay inay shirkada Ingiriiska iyo laga leeyahay Norway iyo kuwo kaloo Imaaraadka laga leeyahay ay ka shaqaynayeen dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo weliba beelaha Dhulbahanta degaankooda ah, in gaaska ku jira oo ugu badan halkaa laga soo saaro, oo heshiis lagu ahaa in dadka la qixiyo ama la rabeeyo oo lagu rabeeyo inay dan qaataan oo ay raciyad noqdaan. In badan bay guulaysatay oo 15 sana u shaqaynaysay inaan laba garaad isu imaan karin oo laysku dhufto oo laba iska hor keeno oo laba beelood oo heshiisa la waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu damco cidina ma celin karto. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu damco cidina ma hor istaagi karto. Waa mid taladoodu, waa mid aragtidoodu, waa mid Soomaali oo dhan bayna dan u hayaan. Iyo marka ilaa xilligaas baan anigu ka hadlayey oo taageersanaa. Taageeradayduna maaha inaan ku taageersanahay ama inay ila reer yihiin ama wax kale. Waa in laga gardaran yahay oo shirqool loo dhigay oo dulmi lagu hayo, oo kuwa aniga iiga sokeeya ay ka mid yihiin dadka dhibka iyo dulmiga ku haya. Maalin dhaweed waan shir tegey baa waxaa laysoo siiyey calankaas iyo koofiyaddaas. Markii maamulka la dhisaan insha Allah gashan doonaa, markii maamulka lagu dhawaaqo baan koofiyaddaa gashan doonaa. Ilaa markiina anigu waa garab taaganahay, keligoodna maaha, cid kastoo la dulmiyo gadaan hadda garab taaganahay. Waxaan garab taagnaa markii la dulminayey Al-Shabaab ay dulminayaan reer Hiiraan oo aan hadda ka hadli doono. Marka waxaan leeyahay waa guulaysateen, wata hawshiina, Ilaahayna ha idinku garab galo. Gurigaaga iyo dantaada iyo naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo sharaftaada qofkii kugu yimaada inaad iska dhiciso waa diin, cidna marti ugama ahid. Iska dhici, isaguna ahlu naar weeye haddii uu ku dhinto isagoo dagaal dulmiya soo wada, adiguna ahlu jannaa tahay haddii aad ku dhimatay adoo iska difaacaya oo naftaada ceshanaya. Qadiyadaas, kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Waana qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan baa u heelan, Soomaaliya oo dhan baa u heelan. Maxaa yeelay in nala kala gooyo annagoo awalba sagaaro tun la kala qalama leh in yar ahayn, raalli ka noqon mayno. Qodobka igu dambeeya, Hiiraan. Hiiraan waxay sumad u tahay iyo astaan hormuudna u ahayd ku dhiirashada iyo ku dhicidda Al-Shabaab oo dadka loo bajiyey oo loo baqdin iyo argagax geliyey, oo ma garanaysaa niman daroogo iyo balaayo la siiyo aan miyirkoodu joogin, oo qaarkood la yidhaahdo waa la sixiraa, waxbaa lagu akhriyaa, barafuuno iyo waxbaa sanka loo mariyaa marka la rabo inay isqarxiyaan. Qofka marka barafuunkaa loo mariyo wuu sarqaamaya. Marka waxaa la ursiinayaa barafuun maaha, waa sun lagu daray barafuun oo maskaxda tagsiinaysa. Qofku waa baxayaa, waa maqan yahay, baamiinooyin inta lagu rakibo laleeyahay isku qarxi. Wax marka aan naf rabin oo qarxaya oo isagu bamba ah bay dadka ku argagax geliyeen. Laakiin runtii waxay noqotay markii qaraxaasu ku dhaafo inta soo hartay inay iska celiso oo lagu dhiiraday oo ay reer Hiiraan ku dhiiradeen iyo beesha Xawaadle. Waxay hormuud u noqdeen Soomaaliya oo dhan inay ku dhiirato, koonfur oo dhan inay ku dhiirato, in nimankii la muqaawameeyo la iska dhacsho. Waxay ku guulaysteen inay ka sifeeyaan gobolkooda. Waxaa nasiib darro ah dowladdu haba yaraatee wax kaalmo ah inaysan siinayn. Waxaa xataa la ii sheegay in qoladan maamul gobole, maamulka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida DDS, madaxweynaheeda Cagjar inuu dhaqaalayn jirayoo logisticada iyo gaaska iyo wuxuun maaragtay cawimaada uu ka siin jiray, ka taakulayn jiray dhinaca dagaalka. Iyadiina in lagu diray oo Jeyte inta Xamar looga yaray la yiri ma qaadan kartid, annagaa ku siinayna. Markii uu soo laabtayna loo aamusay, markuu hadlana Xamar baa looga yeeraa. Waa distraction. Waxaa la ii sheegay in Nuur Fanax iyo Ceel La Helay iyo Booco oo tuulooyin yaryar oo Beledweyne aan aada uga fogeyn, midda ugu dhowey ay 50 kilomitr meelaha u jirto, ay Al-Shabaab dib u qabsadeen. Garasyaani inay iyagu dhex maraan oo socsocdaan. Waxaa hadda naloo xaqiijiyey isku daygii ugu dambeeyey Al-Shabaab inay wadaan. Waxay ururinayaan ciidamadoodii Bu'aale iyo ilaa Marka iyo ilaa Jilib iyo joogay. Yaa waxaa laga ururinayaa dadkii veteranka la oran jiray. Ninkii laba dagaal galay waa lasoo soocaya. Laba dagaal ninkii wax ka galay waa lasoo soocaya. Ciidan xoog leh iyo hubkii ay dowladda Soomaaliya ka qabsadeen oo hub masale la yaab leh, wixii ka dhacay Masagawaa. Masagawaa Mahad Salaad baa tegey iyo rag kaloo la socda. Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan Sheekh 10 jeeraa loo sheegay Mahad Salaad Al-Shabaab ula shaqaystaa. Inuu isagoo aan military ahayn militarigii ku dhex jiro wax la yaab la wey. Ciidamadu u tegey, 2 beri kadib hubkaasaa la keenay. Ma naqaan hubkii konteenarada ku jiray oo laysku qabsaday oo labada xaba la fashilay oo la sheegaya inay ka badnaayeen konteenaradu labo, labadii la fashilay meel la geeyey ma naqaan. Hubkaas la keenay meesha, nin sarkaal ah oo ciidamada ka tirsan oo nala hadlay oo xogta aanu ka helnay wuxuu yidhi: "Ma garanayo sababta loo keenay." Qof walbaa qori buu sitaa, buraashadiisii buu sitaa. Meeshu ma aha xero ciidan iyo bays tababar iyo meel maaragtay maqaasiino dowladeed ku yaallaan maaha, waa baadiye dagaal loo yimi. Qofaan qori sidana qori loo keenayna ma jiro. Hub intaa tiro leeg, ilaa 1000 qori gaarayaa la keenay, rasaas intaa tiro leeg. Markaasaa maalintay yimaadeen Mahad Salaad iyo wafdigiisu, 2 maalmood kadib baa hubka la keenay. Maalintii hubka la keenay, maalintii ku xigtayna askartiibaa qaad iyo lagu waalay iyo daroogo. Next dayna waa lasoo weeraray. Habeenkii oo dhan baa la qiilsiinayey, alasey baa lagu bilaabay. Ciidamadii goortay arkeen in laga adkaaday oo culaysku uu aada u badan yahay bay waxay yidhaahdeen: "Aag bedelashaan samaynaynaa." Amar waxaa lagu siiyey inaysan ka bixi karin meesha oo ay hubka ku dagaalamaan oo difaacaan hubkaa, inay difaacaan. Markii ay arkeen inaysan sii hayn karin dagaalka, waxay sheegeen inay rabaan inay hubka gubaan. Waxaa la yidhi: "Ma gubi kartaana, ka taga." Waa la hubaynaya, waa ciidan la hubaynayo, hub la siinayo. Hubkaas reer Hiiraan waxay aaminsan yihiin in iyaga loo soo wato. Hubkaa iyo kuwo kaloo tiro badan oo laga qabsaday ciidamada dowladda iyo kuwii ay horey u haysteen iyo wax ay soo waaridaan oo soo gataan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland baa awal gudbin jirtay, Sool iyo Sanaag baa la marin jiray, maqa hadda meel la mariye ay keenaan oo hub ah in iyo Imaaraad oo loo fasaxay inay hubkay rabaan keeni karaan dalka oo iyaga hubaynaya. Markii ay hubkaas iyo ciidamadaas kusoo ururiyaan, dowladdii Soomaaliya sawirka iyo pictureka difaaca Hiiraan kama muuqato, haba yaraate kama muuqato. Wax la yaab le wey. Ma niyad jabbaa marka ummadda? Mana niyad jabinaya haddii Hiiraan ay dib ugu soo noqdaan Al-Shabaab? Macnaheedu waxa weeye waa biyo coldhaanshay wixii la qabtay oo dhan. Wixii la qabtay oo dhan waa biyo coldhaanshay, waana nasiib darro. Arrintaas aad iyo aad baan walwal uga muujinaynaa. Waa garab istaagaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Reerkaas waa garab istaagaynaa. Waa dulman yihiin, maamulkay ku dulman yihiin, taageerana kama haystaan dowladdoodii, waana nasiib darro. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday, gabay bay ku jirtay. Walaalkaa waa inaadan dhihin ii hiili, ee uu isagu gartaa inaa hiil u baahan tahay, asagana xaq loogu leeyahay. Marka waa nasiib darro, madaxweyne. Hiiraan ishaad ku haysay il ka duwan ku eg. Dadka aad u igmatay inay hawshaan iyo ciidamada kaaga hooseeyaanna iska fiiri. War ma dad kula shaqaynaya adiga? Qaraarka aa qaadatay waa in Al-Shabaab la diriirtid. Armaa qaar ka soo horjeedaan konteenarada dadka dejinaya, dadka hubka geynaya, kuwa ciidamada amarada khaldan siinaya, kuwa inta ciidan meel ka rara meel cidlaa dejinaya oo aan difaac lahayn. Ma iska fiirisid? Hoos maa u egtid? Haddaadan ma garanaysaa aqoon adigu ciidan iyo qaabka loo dagaalgeliyo, dad kalsooni lagu qabi karaa jire, dadkaa talada u dah oo dadkan dhexda kaga jira. Maxaa NISA ka galay weerar iyo dagaal? Maxaa NISA ka galay furintaas? Aaway dadkii ciidamada aqoonta u lahaa oo la yaqaanay? Maxaa taladoodii inta looga qaaday dad kale u maamulanaya? Maxaa nin mutaham ah dhex ordisiiyey ciidamada iyo dagaalka iyo weerarka? Wax la yaab la wey. Marka intii lagula hadli karay lagula hadalyahay. Niyow, Sida u dhaan ummadda, askartii iyo ciidamadii iyo hubkii iyo wixii oo dhan baaba'e, sida u dhaan. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.